Qaar ka mid a culimada magaalada Ceerigaabo ayaa ka qayb galay furitaan masjid laga hirgeliyey deegaanka Weylasidki ee degmada Ceerigaabo, waxaana masjidkan dhistay oo waalidkeed u waqafsatay muxsinad lagu magacaabo Xakiime Maxamed Cabdi. Masjidkan ayaa maanta markii ugu horreysay lagu tukaday salaadii duhur.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kadib salaadaasina waxaa halkaasi ka hadlay Cawil Saalax Cismaan uu isaguna wakiil ka ahaa dhismaha masjidkaasi.
Halkan aynu ku tukanayno masaajidkan waxaynu hirgelisay gabadha magaceeda la yidhaahdo Xakiime Afdambas ama Xakiime Maxamed. Marka qof kalsoo meel usiiya wax geliya, waxa horta ugu khayr badan qofka masaajid geliya ayaa ugu khayr badan. Gabadha waxaan leenahay iyo wixii dad kale muxsiniina oo laftooda iyagu wax ka geystay, dadka dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay masaajidka xasanaadka ugu daro, meeshay ka soo saareen wax ka badan Ilaahay ugu bedelo. Gabadhaas tacab badan bay gelisay, hamid badan bay gelisay, waxay aragtay meeshaasoo bannaan. Waxaan leeyahay dadka deegaanka degan tuuladan, waxaan leeyahay innaga waxa lanaga rabaa ilaalintiisii iyo ka warhayntiisii iyo nadaafadiisii iyo wixiisiiba. Talabaadna waxa weyn inaynu ku cibaadaysano oo cibaadadiisa aynu camiro.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyey qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb gashay furitaanka masjidkaasi, aqoon-yahan madax dhaqameed iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Weylasidka ee masjidkan laga hirgeliyey, kuwaas oo dhammaantood u duceeyey muxsinadda waqafsatay masjidkan.
Guryaha jira Ilaahay amray in la dheereeyo waa masaajidada. Guryaha waxaa loogu talagalay oo loo dhisayaa in Ilaahay gelinka hore iyo gelinka dambe lagu xuso. Haddii laakiin gurigii tacab la geliyo oo Ilaahay lagu xusi waayo oo cibaado lagu camiri waayo, waa tacab khasaar, cadha Ilaahayna way ka ratimaysaa.
Masaajidkanna annagu haddaanu tabliiq nahay, masaajidku magac buu loo leeyahay. Haddaanan magaca loo lahayn waanaan garan. Liajli ceelka iyo magaalada ummadda ka dhexaysa ayuu magacaa ku helay. Sidaa waxay u baahan yahay nabadgelyo iyo wada deganaasho in dhammaan dadku la wada yimaado oo laga helo caalamka. Wax amniga ka qaalisan ma jira.
Halka waxaynu isugu nimi masaajidkan barakaysan oo la sheegay, waliba inantii dhistay ay tiri waxaan doonaya in loogu magac daro aabbahay oo Masjidul Maxamed loo bixiyo. Gabadhaa dhistay iyo hadday jirto cid kaloo wax ku darsatayba, Allahu dambi dhaafo. Halkay ka soo saareenna wax weyn Allah u geliyo. Waxa ugu weyn oo Allah inuu u weynana waxa waa Jannatu Firdowsa wey. Aabbaheed iyo la niyootay iyo waalidkeedna Ilaahay maxaan ku dhahayay ha ku sugo, ha ka sawaabiyo. Waa camal khayri ah, waa waladun saalixun yadcuu lah. Marka waxaanu leenahay man banaa lilaahi baytan bana Allahu lahu baytan fi ljanna.
Marka ugu horeysa waxaan u ducaynaynaa gabadhaas khayrka badan ee Xakiimo Afdambas ee masaajidka inoo soo dhistay. Waxaan leenahay sawaabkeeda Allaha siiyo, waalidiintii ay u niyeysatay iyo xasanaadka faraha badan ay niyeysatayna Allaha siiyo. Wixii ugu khayrka badnaa baa Ilaahay waafajiyey. Gabdhuhu haddeer waa khayr badan yihiinoo xaggana qaar baa ceelal ka qoday iyagoo gabadh keliyaata ah. Masaajidadiina haddeerta waa kuwaasoo keligood iyagoo abay dhisayaan. Marka waxaan leenahay maaragtay Ilaahay subxana watacaala Allaha ka aqbal. Innaguna Ilaahay subxana watacaala masaajidkani wax keliya taa Ilaahay inoo abuurtay. Waxa Ilaahay inoo abuurtayna wax weye gidigeen maaragtay waa maslaxadeenna, wax weye waa inaan Ilaahay ka baqno. Gurigana waxaa loo dhisay Ilaahay subxana watacaala cabsidiisaa loo dhisay.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro waalidkeed iyo ciddii ay ula niyootayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha ku geeyo, naarna ha kaga fogeeyo. Intaa kadib waxaynu ku jirnaa beyt ka mid a buyuudda Ilaahay. Waxaynu u baahanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa in aada loogu dadaalo, oo nabigeenu salawaatu ullaahi min rabbihi wasalaamuhu calayhi markuu dadka tarbiyadaynayey, maalintii uu saa Madiine u tegey wuxuu markiiba dhidibada u taagay Masjidu Qubaa.
Allah ha quweeyo diinteeda, Allah ha quweeyo dadkii ka beerma iyo ubadkeeda, Allah ha dhowro, aakhiro jannada ha ugu deeqo, miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro.
Waxaanu aada ugu ducaynaynaa gabadhii dhistay masaajidkan oo Ilaahay waafajiyey inay dhisto beydadka Ilaahay ka mida, Ilaahay waafajiyey in Ilaahay ugu dambi dhaafo.
Gabadhii masaajidkan dhistay baynu u ducaynaynaa ee aamiin dhaha. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay maalka iyo ubadkaba ha barakeeyo, Ilaahay xoogga ha barakeeyo. Runtii waxay ka dhistay masaajidka halka aragtaan ee bannaanka ahoo dadku markii hore dee bannaankaasi ku tukan jireen baan u malaynaya, xitaa geed la harsado meeshani ma laha. Kulli waa barakoobaysaa ee dee ducadana wax loo badiyo.
Xakiima meel dheer iyo meel dhowba way ka daawan doontaa baan u malaynayaa masaajidkii ay dhistay.
Xakiima waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intay qabriga ka sokayso inay, ma garanaysaa, ay jannada ka sokaynayso.
Kollay qaadayn maysaane, salaada dayac ka daayo oo ta maqrib iyo ta cishe iyo ta casar iyo ta subax dayac ka daaya. Allahu milcaamadda iyo wixii idinka dhimana cid kale oo idiin dhista sida ay inantani kan idinku dhistay ayaa heli doontaan.
Gabadhii masaajidkan dhistay, Xakiimo Aftamas, Ilaahay if iyo aakhiraba liibaan ha siiyo, Ilaahay if iyo aakhiraba khayr ha siiyo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya. Masaajidkii wakiil ka ahaa Cawila waanu ka guddoonnay. Masaajidka wax ka dhiman waa jira, malcaamad baa, malcaamadii way jirtaa. Waxaanu ku talagallay, waanu ku ballan qaadaynaa in aanu bilowno malcaamadii.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag. Aadmigu sidiisaba kama maarmo quruxdee, Alkhayraadna dhismihii iyo tayaday u sidataa. Guryo wada dhalaal wacan, qurux loo habeeyey, alaab wada cajiib oo marmar iyo jebis iyo jinkad caynbacayn iyo qorigoo ku ladhan iyo rinji iyo masaabiir, dhammaan agabka quruxda iyo dhismahaaga bilaya barta laga helaya Alkhayraad Building Material and Construction Company weeye. Shirkadda qalabka dhismaha iyo guryaha ee Alkhayraad ayaa dib u habayn iyo casriyeyn laydinku sameeyey, waxaanaad ka helaysaa dhammaan qalabka dhismaha oo tayo sare iyo qiimo macquula. Alkhayraad Building Material and Construction Company waxa ay ku taallaa dhinaca dambe ee masjidka Qaadiriyada Ceergaabo, ama kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.